Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabay mar koowaad gabadha lagu magacaabo Suhana Khan oo Shaaruqan aaba u yahay ayaa lagu dhegan yahay kadib markii dabcan, saaxiibada qiimaha badan, apartmentiyo badan oo jooga hoose ah oo dhankaasi deegaanka Alibaug ku yaala oo loo dalxiis taga Bombay ka tirsan leh oo dhul xeebeed ah ay dabcan ka iibsa saddex guri oo safafka hore ku jiraan. Sidoo kalena ay ku iibsatay lacag gaaraysa 12 karoor oo u dhigmato 1,460,000 oo doolarka Mareykanka. Adiga iska dheh 1.5 milyan doolarka Mareykanka inta ka keentaa leh Suhana Khan oo aan dabcan waxaa leeyahay haatan jilaacaan ahayn. Gabadhan waxaa leeyahay Shaaruqaana aabow ah, saa darteed lacagta aabaheed ayay isticmaalaysaa. Marka Hindiga meel laga galay maleh. Baraha bulshadan ku arkaya Suhana Khan oo waxaa la deegaanka Alibaug guryo qaaliya ka iibsatay oo weliba saddex qaybood apartment kala duwana jooga hoose ah oo xeebaha ku yaala goobaha loo dalxiis tago ayay guryahan ka iibsatay. Sidoo kale tan waxaa le deegaankan aabaheed Shaaruqan hore wuxuu ugu lahaa guryo fara badan oo dabcan kamid ah goobaha loo dalxiis tago. Suhana Khanna haatan waxaa la sheegay si madax banaan ayay hantida intay usoo qaadatay dabcan ku iibsatay guryahan raasumaalka noqonayo hantida maguurtada ah. Saa darteed marka Hindi waxay le markuu aabaha iska dabcan yahay superstar, hanti kasta uu haysto oo number one in the world uu ka yahay atoorayaasha ama jiraayaasha markay noqo dakhliga, Shaaruqan 750 milyan doolarka Mareykanka hantidiisa marays. Waxay leeyiin gabadhiisana waatana guryihii iska gadanaysaa oo lacag fara badan ay ka bixisay. Weliba waxaa leeyahay 1da bishan Juun ayuu heshiiskan dhacay oo dukumentiyadii Superloga lagu wareejiyey gabadha lagu magacaabo Suhana Khan. Dhanka shaqada markii la fiiriyay, dhowaan waxay kusoo biiraysaa filimada sidaan ka warqabno. Filim lagu magacaada Archies ayay soo wadaa oo series taxane ah, Zoya Akhtar hogaamiye, Zoya Akhtar director ka tahay, barta Netflix laga daawan doono. Sheeko dhalinyaro oo music iyo waxaas iyo isku fahanka nolosha ka dhexeysa isku dhacayaan oo lixdamaadkii sheeko ahayd oo xilligan casriga lagu dabaqay. Malkaba aragtidiina ka dhiibtay in qoyska Shaaruqan lasoo gala haddana oo laleeyahay Suhana Khan lacagta intay ka keentay ee guryaha ku gadanayso, xilli gabadhan le weli maba aysan noqon qof caane oo shaqaysata. Laakiin dadka qaarkood difaacan waxay leeyiin gabadhan waxay haystaa brands haystaa oo xayeysiimo kala duwan sameysa, advertisementiga dakhli kasoo galaa, fashionka qayb ka tahay, meelo kala duwan ka qarabataa. Hadda film series Netflix sameynayso, xoogaa waxay u aruureen waa laga yaabaa duqana uu kabay, kadibna wax gadatana waa macquul. Kolley idinka idiin soo celiyay, commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, gabadha lagu magaca Rashmika Mandanna maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay kadib markii la sheegay managerkeeda qaaska oo businesska u manage gareeyo, maamulaha u qaabilsan saxiixyada aflaanta saxiixanayso, heshiisyada ee gelaysa, waxaasoo idil dabcan dealkaas u qaabilsanaay ayay isku dhaceen kadib markii 80 lakh uu ka xaday. Hadda wax badanna maa lacag la xadana maa lacagtaas, laakiin waxaa leeyahay dabcan waxay noqotay kiis culus oo Rashmika Mandanna xitaa ninkaas waxay ku dacweysay sida warbaahinta ay daabaceen booliska. Kadibna waxaa la sheegay in lasoo xiray, laakiin hadda statement rasmi ay soo saartay gabadhan waxay ku sheegtay daawadayaasha qiimaha badan in sheekadaas waxba aysan ka jirin. Sidoo kaletana hadda si rasmi u kala tageen dabcan shaqsigii mas-uulku ahaa u qaabilsanaa arrimaha managerka. Weliba hadda lacagtu ka qaato waxaa leeyahay waa lacag 90,000 oo doolarka Mareykanka meelahaas gaaray. Si markii loo fiiriyo statuska ay joogto gabadhan lagu magacaabo Rashmika Mandanna, lacagtaas agteeda kama waxba kamaa, sababtoo 80 lakh waa 1 karoor oo 20 lakh ka dhiman waayo, laakiin waa lacag amount aad aad u fara badan nolosha caadiga markii lagu dabaqo oo nolosha celebrityga iyo jilayaasha aan ka imaano. Saa darteed lacagtii laga xaday iyo qaabkii looga xaday farsamo ahaanba si hoosa loo dhameeyey. Gabadhan waxay diidaneed kiiskan, ceebtan, fadeexadana sii socoto, managerkeedii hore xabsi la keeno, la gelsho, waxyaabo badan soo baxaan. Saa darteed marka si hoosa loo dhaqay, mutual statement agreement wadagaan, heshiis raali labada dhinac lagu yahay oo ay Rashmika Mandanna ku seexanta. Waxay dhahday aniga iyo managerkeyga laba wadaan kala qaadnay. Asigana waxay dhahay dad kale ha raadsada, manager ha u noqdo, anna manager kale raadsana, waqtigu ila shaqeyna waa kaga mahad celinaya. Laakiin waxay tirahda wax ka jira ma leh inuu lacaga iga xaday. Marka waa sheeko kale oo haatan Hindiya la hadalhayo. Dhinaca kale, actorka lagu magacaaba Jayam Ravi isbaaguu soo laabtay. Dhowaan wuxuu dhamaystay 20 sano oo fanka Tamil Nadu uu ku jiro. Filimkiisa ugu dambeeyay Ponniyin Selvan Part 2 ahay iyo sidoo kale Agilan sanadkan usoo baxeen, laakiin intaas kuma ekaan doon ninkan. Waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa waqtigiisa ugu mashquulka badan ayuu haatan bartanka geli doonaa ilaa laga gaaray 2024. Shan filim oo kala duwana ninkan u diyaarsan, kuwa hadda uu duubayo iyo kuwa waxaa le dabcan u diyaarsan oo dhowaan la daawan doono. Actorkan filimkiisa xigo wuxuu soo bixi doonaa sida u badantay 24-ka bisha Agosto. Nayanthara ayaa filimkan la jireyso, Axmedna wuxuu ka yahay ninka lagu magacaaba director. Waa mashruuca lagu magacaabay Iravan. Sidoo kale tan waxaa u diyaarsan markii la fiiriyay aflaanta Tamiilka ah oo uu soo wada filimkiisii lagu yaqaano xitaa Thani Oruvan 2 ayuu qayb labaad ka sameyn doona director.
Ka noqonaya Mohan Raja shirkadda caanka Screen Scene wuxuu u sameyn doonaa filmna u sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa le ninka lagu magacaabo dabcan mashaariicdu gacanta ku haysta waxaa kamid ah Jana Gana Mana, film lagu magacaabo Siren ayuu gacanta ku haystaa. Shirkadda lagu magacaabo Village Films mashaariic uu sameynaa. Wuxuu dhahay 3dii sane ugu dambeysay Ponniyin Selvan part 1 iyo part 2 waqtiga cuneen, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa soo jeestay oo actorkan wuxuu rabaa ilaa sanadka dambe shan film oo kala duwan inuu la imaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Ram Pothineni iyo sidoo kale directorka laga dambeeya Boyapati Srinu filimka ay ku midoobeen oo feestada Dussehra la daawan lahay 20-ka Octoobar actionka ahay, hadda waa lasoo hormariyey oo 15-ka September la daawana. Maxaaba dagaal iyo qaraac iyo galsha box office waa jam. 20-ka Octoobar feestada Dussehra Vijay Leo wato. Ninkii ahaa dabcan odagii Balakrishna wuxuu wataa filimkiisii wataa NTR, NTR adeerkiisan ka wadaa filimkiisa 109aad magaca xun lahay. Sidoo kale Ravi Teja filim wata Tiger Nageswara Rao. Dhinaca kale xitaa Tiger Shroff wuxuu wataa filimkiisii Ganapath. Marka feestal isku cariiriyey 20-ka Octoobar wiilkan waaba usoo gooyay asiga iyo directorka Maaska ee Boyapati Srinu. 15-ka September ee imaadan worldwide la daawan doono. Telugu iyo Tamil iyo Kannada iyo Malayalam iyo Hindi ayaa lagu daawan doonaa filimkan pan India movie ah. Ram Pothineni wuxuu ku jiraa waqti fiican, inkastoo dabcan filimkiisa ugu dambeeyay The Warrior uu ka fashilmay. Mashaariicdii kaga horreyn iSmart Shankar iyo Red iyo waxa ahayn filimo dabcan blockbuster ah. Saa darteed marka next movie oo u diyaarsan laakiin magac aan loo bixin oo haatan loogu yeero Ram Boyapati, waxaa la sheegay dabcan 15-ka September in la daawan doono lana soo hormariyey. Waxaana laga soo bandhigay kaartada asigoo dabcan dhul beereedska joogo, gym bar ku jiifo, macawiistiisa wato iyo sidoo kale shaaxiisana isku qandicinayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Prabhas filimkiisa weyne Project K title motion poster laga soo bandhigi doonaa oo magaca dhamaystira film ku qoran iyo kaartadan hogaamiyaasha dhammaystiran kasoo muuqan doona. Hore kaartooyinkan u aragnay, Deepika ugu dhoweed xoogaa humaa ku jiray, laakiin Prabhas wejigiis toosa lama arkin. Kaartada ugu saameynta badan waxay tahay filimkan science fictionka ee gacanta weyn oo dhulka taalo oo qori lagu taagayo. Marka filimkan qayaaliga science fictionka hadda waxaa la sheegay dhankaasi Mareykanka laisugu tegi doona dhowaan, waxaana lagu soo bandhigi doonaa kaarto weyn waan caadi ahayn. Prabhas wuxuu ku tashanaa Salaar iyo Project K haddii Adipurush uu ka fashilmay mashruucan. Waxaa le Project K waa film dabcan si aan caadi ahayn loo tayanayo, 600 karoor ilaa 700 karoor lacag ahaan ku baxday. Sidoo kale tan waxaa lagu kalsooyay mashruucan in tiyaatarada uu qabsan doono markii la daawan doono 13-ka Janaayo 2024 feestada Sankranti. Saa darteed marka waxaa le waxay u badan tahay bisha July nagu soo foola bartamaheeda in Mareykanka laisugu tegi doono, kadibna kaarta weyn oo filimkani lagu soo bandhigi doono Project K oo dabcan Deepika Padukone, Amitabh Bachchan, Kamal Haasan iyo sidoo kale Disha Patani ay ku jiraan. Mashruucan waxaa leetahay ahaan qaabka loo sameeyey kolley kama liidan doono standard ahaan Hollywood ay leeyihiin reer Koonfur Hindiya. Nag Ashwin wuxuu ka yahay director ayuu ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan ugu dambeyntii filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan asigoo 4K HD quality ayaa lasoo geliyay barta ZEE5. Saluuna muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu dhahay daawada filimkan xiisaha badan madadaalada leh. Sidoo kale tana filimkan waxaan ka warqabnaa toddobaadkii Ciidulfidrigu soo baxay wuxuu ahaa filim mass ah keliya, halka ciladu lahaa waxay tahay waa filim copy ah, sidaas ayay daawadayaasha isaga diiday. Marka Salman Khan Ciidulfidriga actionkii uu noogu talagalay hadda anaga daawan doonaa 2 bil kadib. Saa darteed marka ZEE5 lasoo geliyay, waxaan rajeynaa caawa iyo habeen dambe meelahaas inaan heli doona mashruucan asigoo dabcan HD quality ah oo nadiifa lasoo geliyay OTT-ga Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Inkastoo uu yahay filimkii Veeraan oo Ajith Kumar sameeyey, Pawan Kalyan xitaa ku celiyay, xitaa dhankaasi Karnataka ay qaateen atoorihii xooga badnaa uu sameeyey Darshan, haddana ani waxaa isleeyahay Kisi Ka Bhai waa la daawan karaa. Salman Khan wuxuu ka badbedelay, we need entertainment, madadaalan u baahana, heesuu leeyahay, action uu leeyahay, jug uu leeyahay. Kolley waan daawan doonaa, dhankeyga xiise gaar ugu haya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal Star Ali Khan hogaamiyaalka yihiin 3 toddobaad u dhamaystay, ganacsigiisana si adag ayuu mashruucan u gadmayaa. Shabakada Box Office India waxay dhaheen toddobaadkii saddexaad filimkan wuxuu keenay 9 karoor, wuxuuna ka faa'iidaystay Adipurush burbur ku imaaday. Toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 36 karoor bar, toddobaadka labaadna wuxuu keenay 25 karoor. Saa darteed lacagta nadiifka Zara Hatke Zara Bachke Box Office India waxay dhaheen wuxuu ka tilaabay 70 karoor bar. Waa darajo aan caadi ahayn oo cidna aysan ka filayn filimka inuu gaari karo. Tiimka mashruucan iskalena waxay dhaheen 72 karoor bar ayuu keenay, farqiga u dhexeeya waa 2 karoor bar, waa wax la qaadan karo. Sidoo kale suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 10 karoor bar, gudaha Hindiina wuxuu ka keenay 85 karoor ilaa 90 karoor lacagta gross moneyga ah. Saa darteed marka mashruucan worldwide gross wuxuu gaaray 100 karoor ayuu haatan gaaray Zara Hatke Zara Bachke oo hit ka dalacaya hubanti ahaan.
Super hitna noqon doono. Dhinaca kale, Adipurush oo Prabhas hogaamiye ka yahay, Box Office India waxay dhaheen si waali ayuu u burburay maalmaha shaqada. Isniin ilaa ay Khamiis waa loo kala baneeyay filimkan. Hadda heer wuxuu maraa Khamiistiisi ugu dambeysay 2 karoor bar uu keenay. Jimcadan hoosu dhac kale waali ayuu sameeyey. Saa darteed toddobaadkiisa kuwaad lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 123 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sidoo kalena mashruucan waxay leeyihiin 400 karoor ilaa 500 karoor lagu qarash gareeyay. Khasaaraha T-Series soo gaara wuu yaraan doonaa, maadaama ay filimkan kaashteen lacaga fiican ay ka heleen, balse qolyaha cajaladaha qaybiyaan ayaa dabcan khasaare lixaad la ku dhici doonaa. Dhinaca kale, markii aan fiirno filimka Adipurush, dhammaan luqadaha kala duwan lacagta nadiifka wuxuu maraa 260 karoor. Sidoo kale tan waxaa le markii la fiiriyo suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay, sida shaaca laga qaadaa, 51 karoor. Gudaha Hindiyana 307 karoor meelahaas ayuu keenay gross moneyga. Worldwide gross haatan filimkan wuxuu maraa ku dhowaad 358 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ah waxay keeneen 178 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen filimkan 242 karoor. Sidaa darteed ku dhowaad 64 karoor kaga dhima siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, wayna ku adagtay. Marka Adipurush kolley wuxuu noqon doonaa filim guul daraystay, flop iska noqonaa si u badan tahay, ama laga yaabo disaster, laakiin waa filim dabcan daadka qaada, waana sidaan la rabnay mashruucan tafaafulka faraha badan ku jiro. Prabhas iyo tiimkiisana way la degtay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodobkeena dooda barnaamijkeena maanta wuxuu noqonayaa Krrish oo Hrithik Roshan sameeyey. Daawashadiisa 2006dii ayaa la daawada maanta kale, 23-kii Juun sanadii 2006dii. Almost waxay ka dhigantahay haatan daawashadiisa waxaa kasoo wareegatay 16 iyo 17 sano kasoo wareegtay. 17 Years of Krrish ayaa ku qoran baraha bulshada. Saa darteed marka filimkan daawashadiisa kasoo wareegay 17 sano oo blockbuster, waxaan la barbardhigaynaa Krrish 2, aan iraahday Krrish 3, maadaama Koi Mil Gaya qaybta koowaad ahaa, Krrish qaybta labaad ahay, Krrish 3na qaybta saddexaad u ahay. Haddaba Krrish oo 2006dii daawanay iyo Krrish 3 oo aan daawanay 2013, keebaa ku leh? Labada filimba kalama liitaan, waa laba blockbuster Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, sidoo kalena aabihiis Rakesh Roshan uu sameeyey. Aniga markaan iska bilaabo labada filim, sheeka ahaan waxaan qaatay Krrish ayaan qaatay, midkii 2006dii la sameeyey. Laakiin markii la dhaho technology, waa sida tayada aaladda VFX-ka, actionada waalida ah, Krrish 3 ayaa ku leh. Sidoo kale markii la filaadarka awoodda badan Vivek Oberoi kaalinta la siiyey, asigana inaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleeta Kangana Ranaut oo filimka kabtay, strong character ku jiraan Krrish 3, asigaba lama dhayirsan karo. Laakiin dhankayga aniga Krrish ayaa favorite ah markay noqo sida super hero nimada Hrithik Roshan uu matalay, inaba caadi ma ahan, iyo dabcan dareenka uu lahaa bini-aadanimada, heesaha, daansiga uu sameynayay, qaabka sheekada loo dhigay, emotionka xitaa waxaa khatarsan Krrish kulley. Marka aniga waxaan qaatay Krrish ayaan qaatay, qaybtii koowaad 2006dii soo baxay. Krrish 3ba kama liita runtii siduu u dhigay ninkii ahaa dabcan Rakesh Roshan. Laakiin waxaan isleeyahay markii film la dhaho, film ahaan dareenku soo jiidanaya iyo waxyaabaha relatedka biniaadanka leh waxaa ku badan Krrish. Laakiin Krrish 3 waa technology advanced, waa film Bollywoodka ay ku muujiyaan standard ahaan inay la tartami karaan Hollywoodka oo aad iyo aad loo tayay markay noqoto VFX-ka, actionada, doorarka adag lagu soo daray, asigaba indhaha lagama qaadi karan, laakiin garta waxay u baahan tahay in la gooyo. Saa darteed marka aniga Krrish aan raacay oo 2006dii soo baxay. Krrish 3 qofkii raacayna commentiga ha dhiibto. Waana ku mahadsantihi maalin kastoo filimka aan soo qaadano ama dabcan waxyaabaha caankan soo qasbadhiga aan ku sameyno iyo sida commentiga kaga dhiibatiin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.